Soo furtay. Walahi dabeecad iyada naftirtooda dulqaad ma laha. Naag walba inay furaan ay rabaan, ay ku buuqaan, ay dilaan, ay abiyuusaan, fahanta? Ninta waxaa la rabaa, naagta waxaa la rabaa inaa xorriyad siisid, farxad ku noolaato, happy aad dhigtid, adiga respect aa u muujisid, ma fahanta? Taas markaas waa wada noolaanaysiin, ilmaha wada dhalaysiin, adduunta ilmaa imaanayo. Laakiin haddii labada nintii naagta isfahmi laayihiin, caruur maxaa adduunyada lagu soo lugooyna? Ilaa caruurta waxay rabaan aabbihi hooyo wanaagsan oo isdhaqanaye oo si fiican u heynaaye ay rabaan moodta caruurta. Caruur istama imaanayso. Mafahamta? Caruurta adi hadda 17 intaasoo sano oo Yurub joogtaa siintala istataa. Bismillah.
Laakiin galacta wiilaa la socday istaahilay 2 sano iyo bar maaragtay oo xiriir naga dhexeeyay ilaa waxbarashada ka dhameynayo. Markaa isdhahay markaa noloshaada dhisatidaa isguursanaysiin, waxbarashada dhameyso, naag noqo. Ninkii naagaaba daftabo nimankaana weji male, waa ogtaa maano.
Naagi aroosay adoo la socda.
Naagka haa wuu iqiyaan intaa isdagaalnay uu xumeys.
Buuqoo buu furay.
Buuqoo igu furay haddana asaa iga daba dhimanooy naagtina haa ku dhahay 2 bilood xataa muu qaban ka sheekee.
Bal ka Wuu furay.
Wuu fura walaa baa nafsiga ma soo daaha dee adduunyadaa layskaaga jaraa baa ma ogtaa nafsiga aakhiro ma laysla sugay.
Wuuna kaa daba ordo, adna hadda ma rabtid.
Ilaa hadda way iga daba ordaya, ana ma raba baa waa ka niyad jaba, niyad uma hayo, rabitaan iska daa inaa foolxumo ila noqdabo markaa dhacay.
Baaya saas waa. Bal fiiri hadda markaa dhahdaa boo waxbaa baranayaaye waxbarashadeyda isug markaa tiri. Bal fiir Faarax Soomaali Xaliimo farxadeeda waaba dhibtaaba, ma fahan? Bal hadda fiiri waxbarashada wuxuu buuq buu u furay adoo wax baranayo oo arday noqday, wuxuu buuq buu u furay, uu dagaal meesha u teenay inaad kala tagtiin, uu stress kugu furay. Waxbarashada ha ka qalqasho waa ma daran iskuulka iyo waxay baranaysa qalqal ku furu isiri, ma fahanta? Waxbarashada ha ka qalqasho, xanaaq iyo stress iskuulka subaxii ayadoo tafuurta buurayso niyad u haynin waxa barato isiri waa cadow alla ninaa alla ninaa.
Istaale iyo aamine barafkaa kulligoo jira.
Walaalay Markaa iskuul iyo sharci hesho barbuuqay kugu furayaan xasinimo. Marta ilaa marta qofta markaa kala tagtiin, qoftaadii aad jecleed aad rabtay markaa kala tagtiin, xoogaa waa xanaaqaysaa, emotional aa naqanaysaa ilaa in muddo ay soo moodi ilaa in adiga 7 beri, bil camal adiga ama 2 isbuuc camal ama 20 beri camal qasab emotional waa naqanay. Dhaawacuu kuu keensanaa qofta tala tagtii aad tala tagteen iyo dagaalkii iyo rabshadii aa isku dhacdeen oo ku tala tagteen, qoftii waa ta fitinaysaa walwal niyadaada dhanaa isbedelay. Xataa waxyaalaha qaar aa ku faraxsanayd iskuul oo kale waa ku faraxsanayd inaad barato sharci inaa hesho waa ku faraxsanayd, wixii oo dhan farxaddii uu taa jiirayaa, ma fahamti?
Been maaha walaahi, ilinaa ogeynaa iga socon jirta baa waa ciisho jira maseer iyo jacayl markay iskugu kaa darsoomaana waa ogtahay xanuunkaa dareemaysa.
Hooyo ala nin su-aala sababtaasaa u nacda miya? Waa ku artaa jawigaada iska wadataa.
Haa Walaahi.
Nin dhan naago badan oo saasaa jiro oo jawigooda iska wataan, nin oo noloshooda nin aan kusoo dalxiisa iska aadaan.
Walaahi baa walaahi
Naago waxaa jira sidaadoo kale, sax waa, dalxiisay aadaan, gurigay degan yihiin kaligood, qolii fadhiyi, musqul, nin dhan kuma fikiraan, way libistaan, TV-dooda iska fiirsadaan, mar dalxiis bay aadaan, way shaqaystaan. Hadday tii gym aadaysana gym bay aadaa, tii maaragta wax barays waxbay barataa, tii shaqaysanaysana way shaqaysataa. Nin oo dhanna ma ku fikiraan bo. Walaahi waa sax, waa beentaa ma because gabdhahaas oo dhan aa ujeedid qalbigaa laga jebiyey. Nin xunaa Ilaahay u sahla, ninka xun baa rafaadiyey, ma nimankoo dhan inay saas yihiin u malaysaa. Marka hadda naag walba nin xumeeye u fiirso, naag walba nin soo xumeeye waxay u malaysaa ragga dhan inuu sidaas sidii ninkii soo xumeeyey ay wada yihiin. Horta niyaddaa ka dilmayso, niyaddaa ka dilmay. Nimanka dhan waxay niyad uma heynayso, xataa hal fiican hadday hal fiican heli lahayd xataa niyad uma heynayso, because waxay is leedahay ninkaan ku xumeeyey ee sidaan kuu galay ee abuse ku abusay ee maaragta marna kuu qaylina, buuq kuu furaa, mar walba ku dhibaateynayo, qalbiga taa dilaayo. Taas nimanta dhan saasay u malaynayaan. Markaase tii la soo hadla waxay leedahay warbax warayaa isma fahmayna ee leedahay. Bas nimanta dhan saanay u malaynaya, waxay u malaynaya nintii soo xumeeyo tale u malaynaya, ma fahamta? Waxaa laga yaabaa mid miskiina oo fiican oo dhaqanayo oo ku qaylinaynin oo bini aadan waa layahay, qasab nin qaylinaynin ma jiro, laakiin mid fiican inay hesho oo inta badan u tanaasulayo oo tartiib hadduu xataa wax raba inuu u sheego tartiib uu fahansiinayo, jecel ku faanayo, romantic u noqonayo, nacaynin, taxiisa dhigaynin inay heshaa laga yaabaa. Laakiin yacni ay ninkii xun abuusayo bahdilaayay taas oo fiican see ku hesho way adagtaa, because nin walbo inuu xun yahay u malaysaa.
Because sanadkan nimanka xunaa badan moogtaade, nin fiican waa yaryahay, soo mood? Ninka fiican sida lagu helo way adagtaa, wuu yaryahay. Ilaahay inuu kuu soo aadiye leh waa.
Waa walaa, haddana hadda rag ma jiraan abaayo. Nimankiiba ninba ninuu ka xun yahay aa arkaysaa, niyadaa kusii jabayso.
Ilaa miish waayo.
Maanta iga oysiinaysaa ilayna.
Ninka xun yahay arkaya miya?
Wallaahi haa, iga tagdha. Hadda ninaa shukaansado mar hore aa iigu dambeysay, miya aragtay? Life saa iskaaga jiro, shaqadeeda iska aadaasaa, meelaha u warwareegaa, waa iska seexanaa, stress maba rabiya. Ha iwaalinaa taaganahay.
Wareer mar rabaa taagan tahay iyo dhibaato.
Baa ooyin ani haddana waa qalbi jilcana baa dadka waxaa ah mataqaanaa qalbiga ka socda. Haddaa maanta aa murugo dareemayo, wax dhan ma qabsan kari.
Sax.
Waa iska ooyinaa, ma fahante?
Taasee buu u jecel yahay nimanta oo xasidka ma daran. Waxaa rabaa howshaadii iyo danahaadii inaa faraha ka qaato, ooysay rabaan. Ay nolosha ay farxadda ay kaa jiiraan ay rabaan, ma daran.
Beenta ma aha wallaahi.
Nimantaasoo kale naasiisad waa soo moodi, naasiisad waa nimantaasoo kale, mana kaa dhammaanayaan mana ku geynayaan. Wax yar markuu ku hadiiso oo ku xumeeyana, daqiiqad kadib uu kuu soo noqonaa, miila aragtay? Wuxuu ku leeyahay kaama maarmin. Haddana daqiiqad kadib wuu xanaaqa, wuu iswaalaa, waa tii haabe.
Abaayo, ma aragtay istaahiley, isbuuca ka aamuseen, qalbigiyaa kuu degaayo, maskaxdaa kuu degayso, waa soo laabanaa. Hal isbuuca lagaa farxinaa, isbuuca kale mugdigiyaa lagugu celinaa wallaahi. Allooyo, Faarax laga baasto, Ilaahay jannada ku geey.
Baarax laga baasto waa musiibo. Asagaaba stress socday. Waddanka aad joogtida qurbaana waa stress socda, asagana waa stress socda. Qofkii marka muxuu ku fikirayaa inuu asaga dhanba uu iswaayo, because dhibaato waaye, walwal waaye, wareer waaye, ma fahamtay?
Walaa istaahiley, aniga haddaa ku dhow waa kuu sheekeynaa, waa ooynaya ku dhaa walaa.
Aniga hadda walaahi been makuu sheegay, nimanta oo niman aa shukaansan jiray, niman aa shukaansan jiray saasay ahaayeen, xasiday ugu ahaayeen. Daqiiqad kadib way soo noqonayaan. Midaas saas ii ahaa, midaas saas ahaa, midaas saas ahaa, waa isdagaalaynaa mogtahay. Midaas shukaansan jiray saasuu ahaa, waa isdagaalaynaa, wuu soo noqonaa daqiiqad kadib. Markaa isdhoo ninkii waa ammaan uu ku siiyey, wuu taa leexday, daqiiqad kadib wuu soo noqonayaa. Daqiiqad fiiri, daqiiqad kadib uu soo noqonayaa. Wuxuu leeyahay adiga xoogaa markuu iga aamusnaado 2 isbuuc kadib uu soo noqonaa. Ani marka dambe waxaa haddana baa balwadoo lahaa, mafahamta? Ana xaasnaa marka ninkan aakhirtiisa uu ku dilaa baa isdhaa. Tan haddaad guursato oo la noolaato wuu ku dilaa isdhaa, waayo nin caadiya ma ahana isdhaa maana baayo. Because fiiri, haddana waxaa tala yaaba maseer maseer maxaa la wuxuu dhahaa tale markaa mashquul noqdo tale yaa la hadlaysay, taleefankaada mashquul buu ahaa, saan waaye, baq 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 baq, bararaq. Waa ta yaabo, ma fahamte? Waa ta yaabo walaa. Wiilo ahaa, ma fahamte? Sigaar ani nin balwad lama jeclayno, sigaar uu cabi jiray. Waxaan ku dhahaa, wuxuu dhahaa habeenkii marmarta qaar weyntaaniga qamri baa cabaa buu yiri, maskaxdaan dadsadaa, qosoloo igu dilay. Maxaa la dhahayaa, waa ta yaabo. Marta waa isdagaalnay. Markii dambe waxaan ku dhaha, walaalow macaanow, aniga horta waaba taa dhamaanayaaba, ammaanaa ku siinayaa, because beri haddaa rabto waa idilayaana. Laakiin abtiyaa loo ahay nintaas, ma daran in adeertay buu ahaa, harti abtiyaa loo ahay, wuxuu ahay Ciise Harti, wuxuu joogaa tolan uu joogaa, ma daran. Wiil yaroo dhalinyaraa u ahaa walaahi. Waa isshutaansan jirna, waa isshutaansan jirna, waa isshutaansan jirna. Dabeecadan abaay ma lahan. Martaa isbuuc sheekaysan, isbuuca talo ila dagaal. Waxaan dhaha, walaala adi, waxaan dhaha martaa isguur lacala haddaa isguursano oo guriga degno, adigaaba idilayaan ku dhaha. Haddana balwadaa leedahay, nimanka Jarmal jooga naagaha way dilaanaa maqlaa dhahay, mindi bay dhex dhigaan ama haddee si xun u dilayaan. Marka adaa haddaa rabto waaba idilay baa dhahay aboo, haddaa kala dhamaanata warnaa dhamaalin walba buuq iyo dagaal ma ku jiri tiri, balwadna waa leedahay, nin balwad lama jecli, iga dhamaa waa ku dhaha, ma fahamtay? Ninkii markii dambe uu iga leexda walaa bila maalin habeen xataa waxaa dhihi maada mogtaa, ciwaanaa layga hanjabo mogta, habeenaa ciwaan layga hanjabay, ciwaan yaroo GB habeen layga hanjabay. Kadib waxaa dhihi maaday ciwaantan GB de adimaa iiga soo hanjabay, saan kuma laho maya. Wiilow saaxiibtiisoo i baray oo dumaashi dumaashi i dhihi jira oo isoo saaray. Annaga wiil saaxiibtiisii asaga ani aan wada hadlayno dowlaha, waxaan ku dhahay ciwaanta maadaa iiga hanjabay? Mayuu yiri. Ani waa xanaaqtay dib, war adaa iiga hanjabay, walaa beentaa sheegina eri.
Markaas ani abaayo intuu xanaaqay maarta uu isxanaajiyo i caayno. Ani nin haddaa ninta hadduu i qabo i caayo xataa dhib mala muuta, laakiin nin suu i qabin ishbaasa i caayo, meeshaasay iga dhamaata. Ani walaahi bilatala baa uu i caayo, naa bax miya baastiradi miya misnacaladii miya, saas oo idhaha. Aniga ninti markaasaa igu dambeysay bas waa ir walaalo, ani maaba i caysaan kuna aniga adoos yani haddaan xataa waxaan adi sameyn aan kuu dafiro oo xataa kuu qayliyo, miyaa i caynay baa ku dhaha. Bas waa ku dhaha jooji xiriirtii, waa joojiyey walaalay. Xataa dheh way berberi imaada raali noqo. Xataa wiilka saaxiibtiisa waa adaa qaldaneeda istaahile, wiilka saaxiibtiida soo dirsan, wiilka saaxiibtiisa soo wac, istaahile adaa qaldanaaye, laakiin asaga wuxuuna aheena ku noqtee, wuxuuna aheena ku noqtee, asaa adaa qaldanaa baaye, ani habeenkii waa idin maqlaya, adaa qaldanaa istaahile, waa ad fadhiyaan iyo wiilka saaxiibtiisa ay dhaha moogta. Ee waxaan ku dhahnaa haddaan qaldanaa xataa, haddaan qaldanaa xataa oo xataa maaragta wuxuuna ahayn aan ku naba xataa inuu icaayo ma ahayn, waa qalad. Naa baxantuu idho cay iyo si daba maray ma ahayn iride, qalad waa. Berri waxaa yeelay berri haddaan inta lacala isguursano berri oo sidaas sii caaya ka waran, soo wareer maaha?
Wareer waa, gacan uuba kuugu dari karaa.
Gacan uu yidhi tagaa iri, waayo hadda aniga soo shukaansanan usaan yahaa iri oo intuu xanaaqusaan iyo cayno baa iri. Berri haddaan isguursanaa iri oo dee reer wada degno, waba idilaa baa iri, waaba intuu iyo caayo ila sii dilaa mar dhabiyaa iri. Marka nin saas eh asna caydaas oo ku qaldanaa waa wiilka saaxiibkiisa iri, asna caydaas oo ku qaldanaa, runtaa waaye uu dhahay. Laakiin adiga naftartaada qaldanaa, aniga waa qaldanaa dhaa, laakiin way caaya ma ahayn. Kadibna nintii walaahi ayaan dhan oo heesa calaacal soo saaran jiray, uma jawaabi jirin xataa. Marbuu suul iisoo diro ila soo hadlay, uma jawaabin. Marta dambe martuu aragiyey inaad go'aan qaatay oo uu i waayey oo xataa hadduu iisoo noqda aan la hadli waayo u aragiyey, wuu iska tee dhaaf, ma fahamte? Banaankaasuu iga maray, dib dambe umaan arag, ma fahamte? Because aniga baaya go'aanaan leeyahay, go'aanaan leeyahay ani, ma fahamte? Adig walaahi bilaa ma jecli nin anoo shukaansanaya caayayo, ma jecli. Hadduu ninta hadduu ku tursado ku caayo xataa waa nintaadi moogta, caadi waa heshiinaysiin. Xataa hadduu ku furo maraa marwadiisii noqoto sarar la seexato, laakiin nin shukaansana intay isku dhacdeen cay kuusoo cay kusii tusaa, xanaaqiisii iyo caydiisii kusii tusaayo, waa qalad. Beri haddaa oo reer u noqoto wejidaas weji ahayna kula soo baxaya, wareer waayo. Xataa ninta hadduu ku tursado inuu ku caayo iyada naftarteeda waa qalad, ama uu gacan ku qaado qalad waa iyada naftarteeda, ma wana wax wanaagsan maaha. Marta hore inuu weji fiican ku tuso, kadib hadhow markaa isguursatiin uu weji talo kuula soo baxo waa qalad. Nimanka Soomaalidana way u badan yihiin, markaa shukaansanayso qof fiicana ista dhigaa, nin fiican wuu dhoola cadeynaa, wuu qoslaa, happy waay, nin fiicana ista dhigaa. Martaa ku guursado wejiga, marta weji talaba wejigii kuu bedelaa, weji talo la soo baxayo, dabeecado tale iyo adduunya. Waxaa is leedahay nintii maxaa qaldan, wejidan ma ku aqoon jirin, wejidan talo la soo baxa maxay taas leedahay, naxtin wallaahi bilaa. Marta nimanta inta badan saas waay, martii oo siinta leeyihiin ee stable istayin, way iska faraxsan yihiin, happy waa, way kuu qosqoslayaan, waxay rabaan yacni say kugu soo xeratiriyaan. Markay ku guursadaan maskaxday badaadalaan, sabaqaa lagu soo dhacda, ma fahmi? Wallaahi bilaa nimanka Soomaalida waa
Istaahile markay ku shukaansanayaan xataa ma aragta, markay ogaadaan inaad jeclaatay, waxaa in mashquul aa dhammaanaynaaba bilaabanaya, meel hebelaa u socdaa, waa seexarabaa, hadda saanaa jirto, hadda kanaa jirto. Marka kowna isbuuca koowaad iyo bisha koowaadna lugaha aa kor dhulka lagaaga qaadaa.
Sax.